Wafdigii ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee uu markaasi hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Diiriye Toorno, oo weli ku guda jira howlihii ay dalka Kenya u tageen, oo ulajeedka ugu weyn ee socdaalkoodu ahayd in deeqbixiyayaasha Somaliland xagga waxbarashada ka taageera uu wafdigu la wadaago qorshaha horumarinta waxbarashada iyo mudnaanta Somaliland ee 5ta sano ee soo socota, ayaa la kulmay deeqbixiyayaasha. Wafdiga wasaaradda waxbarashada oo maalintii 10aad ku sugan dalkaasi Kenya ayaa madaxda iyo hay-adaha kala duwan ee ay la kulmeen waxaa ka mid ah: 1, xafiiska Midowda Yurub oo sidoo kale xidhiidhyo ka ah barnaamijka horumarinta waxbarashada adduunka ee loo soo gaabiyo magaciisa GPE. 2, hay-adda Maraykanka u qaabilsan taageerada caalamiga ah ee loo soo gaabiyo USAID. 3, Baanka Adduunka. 4, laanta dalka Ingiriiska u qaabilsan horumarinta dibadda iyo barwaaqo sooranka ee magaceeda loo soo gaabiyo FCDO. 5, safaaradda Denmark oo wafdigu kala hadlay taageeridda Danida ee waxbarashada Somaliland. Wafdiga ayaa maalmaha soo socda ee toddobaadkan sii wadan doona howlaha shaqo ee uu dalkaasi Kenya uu u tegay. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV.